Anuu tafriiye ka jawaabi maayo, tiinaan ka jawaabaya. Maxaabiista process baa socda, ee ogtihiina maxaabiist baa inaga xidhan, iyagana qaar baynu ka haynaa. Arrintaa maxaabiistu waa national issue qaran, innagay inaga xidhan yihiin. Sidii loo soo dayn lahaana dowladdu gacantay ku haysaa, meel wacanna way maraysaa. Wasaaradda gaashaandhigay ka tirsan yihiin buu yidhi, taliska ciidankuna wasaaradda gaashaandhigay ka tirsan yihiin. Bal adu wax ka soo dhex.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, halkaasi oo xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ku weydiiyeen su'aalo ku saabsan shaqada wasaaradda iyo arrimaha ay qaranka u qaabilsan tahay. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, warbaahinta ayaa wax ka weydiisay maxaabiista Somaliland kaga xidhan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale arrimaha ciidamada ee ku gadaaman wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Wasiirka oo ka jawaabay dhammaanba su'aalahaasi ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland waddo kasta u marayso sidii ay u soo dayn lahayd maxaabiista kaga xidhan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee horta waynu soo wareysanay oo golahaynu isku soo dhex wareysanay, inaad haddana checkboard ii dhigataan may ahayn. Laakiinse dee guud ahaan waa ka war haysaan, dee dalka halkuu maray xoogaal baa tihiin. Anuu tafriiye ka jawaabi maayo, tiinaan ka jawaabaya. Maxaabiista process baa socda, ee ogtihiina maxaabiist baa inaga xidhan, iyagana qaar baynu ka haynaa. Dowladdu waxay diyaar u tahay waddo kastoo maxaabiista lagu soo deynayo in lagu soo daayo, hadday nabad tahay iyo hadday dee imkaaniyaad kaloo aynu kusii daynayna kusoo tahayba. Waddooyin badanna hadda way furan yihiin, waana ka hor dhacaynin una baahnayn inaan saxaafadda la wadaago. Maxaabiisteennana waan ka war haynaa noloshooda iyo halkay dee ku sugan yihiin. Marka arrintaa maxaabiistu waa national issue qaran, innagay inaga xidhan yihiin. Sidii loo soo dayn lahaana dowladdu gacantay ku haysaa, meel wacanna way maraysaa. Labaduba sax bay ahaayeen, wax isku mid amaanu idinkaa kala falkiyey. Wasaaradda gaashaandhigay ka tirsan yihiin buu yidhi, taliska ciidankuna wasaaradda gaashaandhigay ka tirsan yihiin. Bal adu wax ka soo dhex.
Halkan maanta waxaa joogay guddidii joogtada ahayd ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysay inta golahu maqan yahay, iyo wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga oo ay ka wareysanayaan shaqadii uu qaranka u hayay iyo howlihii qaranka, iyaga laftooduna dee ay howlaha ay qaranka u hayeen ka wareysteen. Su'aalo badan oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa halkan lagu weydiiyey wasiirka, oo ay weydiiyeen, maxaan ku dhahdaa, guddida joogtada golaha guurtidu. Si wanaagsan oo waafiyana uu uga jawaabay isagu. Su'aalihii iyo hawshii aanu weydiinay waxaanu geyn doonaa golaweynihii. Wasaaradda gaashaandhigu waa wasaaraddii qaranka, waana wasaarad loo baahanyay inay arrimaheedu hoos u shaqeeyaan.
Xamse Khadar, wararka CBA, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.